Mid ka mid ah dawaa'ifta diineed ee ugu mugdiga badan uguna siraha daahsoon ee caalamka Carbeed ee Bariga Dhexe ku nool. Daa'ifadan waxaa ku dul wareegay asraar dacal kastoo laga fiiriyaba, daaha gadaashiisana waxay ku qarinayaan kun sheek iyo sheeko. Sanooyinkii u dambeeyey waxay isku beddeleen laacibiin siyaasadeed oo saameyn ku dhex leh gudaha dalka ay ku nool yihiin, waxayna ku dadaalayeen meel kastoo cidhib la dhigaba inay boos ku yeeshaan, loolanada Bariga Dhexe ka taaganna ay saameyn weyn ku yeeshaan. Qisadoodu waa qiso yaab badan, safarkooduna wuxuu soo taxnaa in ka badan 1000 sano. Taariikhdooda waxaa ka buuxda foodo siyaasadeed baahsan, taasoo ku qasabtay inay dalba dal uga sii gudbaan, ugana cararaan, dulmigana ay uga sii gudbaan dulmi kale, ilaa ay gaadheen qaabkan maanta ay yihiin ee lagu garan og yahay. Daa'ifatu Duruus waxaa isaga dambeeyay oo soo xukumay beledkii degganaayeen quwadaha adduunka, saliibiyiintii laga adkaa, mamaaligtiina dowladdoodu burburtay, xukunkii dowladda Cuthmaaniyiintana dhammaatay, balse daa'ifadan Duruusta ahi way baaqiyowday iyadoo wata mushkilaadkeeda caqiidadeedaba. Haddaba yay yihiin Duruustu? Halkayna ka yimaadeen? Maxaana magacan loogu bixiyey? Maxayna u diidan yihiin in magacan Duruus loogu yeedho? Maxayse ugu adkaysteen in shaaruubooyinkoodu ay noocaas noqdaan? Maxayse caabudaan? Kitaabkooda ay rumaysan yihiin muxuu yahay ee ka duwan keena kariimka ah? Maxayna tahay xiriirka kala dhexeeya Shiicada? Waxaase kasii muhiimsan, maxaase kala dhexeeya ubadkii daanyeeraday doofaarada? Siday isugu suurto gashay inay maqaam ka dhigtaan buurta Duruusta ee Suuriya? Miyayse ku dadaalayaan inay mandiqadooda ka saaraan Suuriya, dalkan ay kala qaybiyaan? Dhammaan su'aalahaas oo idil ayaanu muuqaalkan kaga warrami doonaa hadduu Alla idmo. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin inaad like saartid, sidoo kalena nagu soo biirtid si aanu muuqaalada noocan oo kale ah aynu u badinno. Mahadsanid. Ugu horrayn daawadayaal, aynu baraarujinno daa'ifadan iyo kooxdan igamaha dhiirigelin isku boorin in la gala ah, balse waxaannu soo tabinaynaa taariikh gabalkeedu dhacay joogana hadda. Waxaanu muhiima inaad ogaatid sida ay ku soo barbaartay qaybo ka mid a firaqdan iyo dawaa'iftan ku sugan gudaha caalamul islaami, si aanu u ogaano yay yihiin Duruustu iyo siday ku soo barbaartay. Waxaa laga maarmaan ah inaynu dib u jaleecno taariikhdii tagtay, gaar ahaan Masar wakhtigii dowladdii Cabbaasiyiinta, markay la kulmeen atbaacdii raacsaneen labadii kooxood ee Ismaaciiliyada iyo Itnii Cashariyada si ay uga daba tagaan dowladda Cabbaasiyiinta. Qaybo ka mid a ayaa baxsaday oo uu ku jiro Cubaydullaahi Almahdiy oo nasabkiisa ku sheegtay inuu ka soo jeedo Faatimata Azahraa, inantii rasuulka u dhalay sala Allahu calayhi wasalam, iyo Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu. Waana nasab ay inkireen, ka diideen badiba taarikhyahanada islaamka inuu ninkani ka soo jeedo, iyo qaybo ka mid a taarikhyahanada Shiicada xitaa laftooda. Wuxuuna Cubaydullah ku gabaday oo uu isku qariyey beledka loo yaqaano Salmiya, una dhow magaalada Ximis ee Suuriya, isagoo sheeganaya inuu xaq u leeyahay inuu noqdo imaamka muslimiinta. Markii uu ku fashilmay inuu dacwadiisa ku faafiyo bariga Carbeed, ayuu ducaadiisii kala shaqaynaysay arrinkan u diray galbeedka dalalka hadda loo yaqaano Maqrib ama Morocco iyo kuwa soo raaca. Sannadkii 292-kii hijrada nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu mid ka mid a ducaadiisa oo la yidhaahdo Abu Cabdilaahi Shiiciy uu ku guulaystay inuu kasbado daacadnimada iyo ikhlaaska qabiilka Kataama Albarbariya loo yaqaano, isagoo ku qanciyey inuu jiro imaam Calawi ah oo mutaystay in lala mubaayacoodo. Qabiilkiina way ka ajiibeen arrintii, waxayna ka dalbadeen inuu faydo oo uu sheego cidda uu yahay. Si sir ayuuna Cubaydullah ku tagay Sajiil Maasa oo dhacda Maqrib, Morocco, isagoo soo xidhay dharka tujaarta ganacsiga ay xidhaan oo ganacsade iska soo dhigay, kana cabsi qaba in arrinkiisa la ogaado. Halkan ayayna ka bilaabatay as-aasidda dowladdii Faatimiyiinta ee uu ugu nasab sheegtay Faatimata Zahraa radiallahu canha. Balse dhammaan waxaasoo idili beri ayay ka tahay, Allah ka raali noqdee. Wuxuu u dhisay Abu Cabdilaahi Almahdiy magaalo cusub oo uu ku magacowday Mahdiya, wuxuuna caasimadda uga dhigay xukunkiisa. Kadibna waxaa bilaabantay isballaarintii dowladdii Faatimiyiinta, iyadoo in yaryar isku ballaarinaysay ilaa ay gaadhay Masar sannadu markay ahayd 358-kii hijiradii nabiga, cahdigii uu joogay Almucizu lidiinillaahi Alfaatimiy, waana kii asaasay magaalada Qaahira kana dhigay xarunta caasimadiisa. Wakhtigu wuxuu isguraba sannadu markay ahayd 386-kii hijirada ayuu geeriyooday khaliifkii Casiisu Bilaahigii shanaad oo ah silsiladii khulafadii dowladdii Faatimiyiinta, 15-na ka gelaya marka la tartiibay imaamyada Cubaydiyiinta. Waxaa bedela oo ka dambeeyey wiilkiisii yaraa oo ay da'diisuba dhaafin 11 jir, magaciisuna wuxuu ahaa Mansuur.
Sida caadadaba u ahayd khulafada dowladdii Faatimiyiinta, waxaa la siiyey laqab naanays oo ah Alxaakimu biamrillaah. Sidaasna wuxuu ku noqday khaliifkii lixaad ee dowladdii Faatimiyiinta iyo imaamka 16aad ee Cubaydiyiinta. Marka laga soo tago in Xaakimu biamrillaahi ahaa mid da'diisu yar tahay markii xukunka loo dhiibayey, haddana markii uu qaan gaadhay wuxuu la soo baxay shakhsiyad marle arag ah oo uu taarikhyahanka caanka ah ee Imaam Adahabi raximahullah uu ku tilmaamay inuu yahay shaydaan kibir badan oo santaag ah, wejiyo badan oo iskadgadiyaya leh, dhiigyacab ah, caqiidadiisu xun tahay, dhagar weyn, deeqsi ah oo la jecel yahay, arrin weyn leh iyo dhaqanyaab badan. Wuxuuna ahaa fircoonka zamankiisa, wakhti kastana dadka dul keeni jiray axkaam cusub oo uu dadka ku waajibin jiray. Dhammaan tasarufkaas qariibka ah iyo go'aanadan silloon ee sida caadiga baalmarsan ayaa Alxaakimu biamrillaahi ka dhigtay kii ugu yaabka badnaa uguna qariibsanaa xukaamtii soo martay muslimiinta kuna sugan taariikhdan islaamka. Lagana yaaba adigaagan daawanaya qisadan inaad isweydiiso maxaa xiriir oo ka dhexeeya ninkan iyo duruusta, miyuu mawduuceenu ku saabsanayn duruusta? Haddaba higa degdegin daawade, weli qisadeenu may bilaabmin. Sanadku markuu ahaa 405-tii hijirada, Qaahiro waxaa yimid nin Farisi ah oo la yidhaahdo Xamsa ibnu Caliyin Alzawsaniy. Wuxuu u yimid talabulcilmi, gaar ahaan madhabka dowladda Ismaaciiliyada. Xaakimkuna waagaas waxay da'diisu maraysay 29 sano, wuxuuna ku jiray maalmihiisii waalnida iyo kalitalisnimada iyo maalmihii uu iskaga baashaalayay diinta iyo dadka uu xukumaba. Isagoo xaalkaas ku jira ah in diinta siduu doona uu u beddesho, dadkana hawada naftiisu say ula toosto ku xukminaya, ayuu soo baxay ninkan yaabka badan ee ka yimid bilaadu Faris, kana soo jeeda mashaayikhda Shiicada Ismaaciiliyada ee halkaas jooga. Waxaana yimid Farisi kale oo lagu magacaabo Moxamed ibnu Ismaaciil, waxaana lagu naanaysi jiray Nushtakiin. Suu u muuqdayna wuxuu ahaa kuwa go'aanka kama dambaysta ah leh. Waxaa ka batay markaa laqabka ama naanaysta Derziy ama Durziy. Markii uu soo dhowaaday Xamsa Zawsaniy ayuu bilaabay wax istabamarin, nifaaq. Wuxuu bilaabay inuu ku ammaano kelmado afgoobaadsi ah, wuxuuna ku yidhi: waxaa mustaxiila inaad tahay bashar caadi ah, adigu waxaad leedahay sifooyin rabbaani ah, adigu martabada basharka mid ka sarraysa ayaad leedahay. Wuxuuna bilaabay inuu ka waalo oo agtiisa ku sheego khuraafadan waxba ka jirin oo dharginaya narjisiyadiisa. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa kasii yaabka badani waa in Xamsata bna Caliyin Azawsaniy uusan ku joogsanin uun keliya mujaamalo, balse wuxuu si sara ku bilaabay inuu dadka u yeedho in la caabudo Alxaakim biamrillaah. Subxaana Allah, suurayso in waalnida siyaasadeed iyo nifaaqa caqiideed iyo taariikhda diineed ay dhammaantoodba wada kulmeen laxdadan hadda ah si ay u sameeyaan mid ka mid a dhacdooyinka ugu yaabka badan taariikhda, ayna sameeyeen firqada loo ogaan doono magaca Adduruus. Wuxuu yidhi Sabdi Ibnuljawsiy isagoo sifaynaya xaalku siduu ahaa: akhlaaqdiisu waxay ahayd mid isburinaysa, geesinimo iyo nafhor, haddana fulinimay ka labalabayn, cilmiga sharcigaa loo soo jeesan, haddana waxaa laga argudan culummada, doonitaan la doonay wanaagga, dil lagula kacayo wanaagwadayaasha. Wuxuuna leen jiray oo uu dili jiray culimmada, waxgaradkay kutaabta wax qorta ama taarikhyahanada si bilaa xisaab ah. Masaajidda wuxuu amri jiray in lagu dul qoro cayada iyo aflagaadada saxaabada iyo ummahaadka mu'miniinta. Sanadku markuu ahaa 395-kii hijiriyada, kadibna wuxuu amar ku bixiyey in laga tirtiro 2 sannadood kadib. Wuxuu sidoo kale amray in meel kastoo ay lagu arkaba la dilo, wuxuuna dadka ka reebi jiray in la fiiriyo xidigaha. Marka laga soo tago inuu kuwa lacna isagoo fiirinta xidigaha, wuxuu dhisay masjidka jaamaca ee Qaahira, wuxuuna mamnuucay salaada taraawiixda in lagu tukado muddo 10 sano ah. Kadibna sikadiisa unbuu maalin u fasaxay in la tukan karo. Go'aanadiisa ugu yaabka badanna waxaa ka mid ah joojinta iibka muluukhiyada. Waa cunto laga sameeya caleenta geedka, waxaana lagu karsadaa maraq letooniya dhir udgoon. Imaamu Suyuuti raximahullah isna wuxuu sheegaa in Alxaakim biamrillaah uu amar ku bixiyey inay dadku u istaagaan mar kasta oo magaciisa lagu sheego khudbadda Jimcada, weyneyn la weyneynayo. Dhammaan meeshii xukunkiisu ka talin jirayna waa amray arrinka. Badh ka mida nadariyaadka taariikhiga waxay sheegaan in Xaakim biamrillaah in isaga laftiisu arrinkaa fatwooday in loo sameeyo, balse aysan ahayn fikrad ka timi ragga isaga ku xeernaa. Isaga ayaa u yeedhay Xamsata bni Alcaliy Azawsaniy si uu ardaygiisa u noqdo ulana wareego muhiimada.
Faafinta caqiidadiisa baatilka ah. Runtiina waa bilaabay Xamsa faafinta fikraddaas, balse qaab sir ayuu wax u waday, wuxuuna doortay musaacid caawiya oo la yidhaahdo Moxamed ibnu Ismaaciil, oo lagu naaniso Dursiy, oo dib lagu garan doono magaca Nushtakiin. Halkan ayayna ka dhaqaaqday dacwadooda ay ku sheegayaan in Alxaakim biamrillaah uu yahay Ilaahay casa wajal, acuudu billaah. Waxayna sheegteen kuna been abuurteen in Xamsat Asawsani uu yahay nebigiisa, rasuulkiisana yahay, dadkana loo soo diray. Badi dadkaasi waxay isku raaceen in la qariyo caqiidadan, lalana sugo wakhtiga munaasibka ah si loo ogeysiiyo dadka. Laakiinse waxaan maskaxda dadka ku jirin in ninkii Dursi ahaa uu ka baxay heshiiskii laysku waafaqay. Si calan ahna wuxuu ugu dhawaaqay sanadku markuu 408 hijrada nabiga. Masaajidda ayuu ku faafiyey in Alxaakim biamrillaah uu yahay Ilaahi jalla jalaaluh, nacuudu billaah. Dadkiina wuxuu ka dalbaday inay ku sugaan magacyadooda diiwaangelin gaar ah oo ay ku qirayaan ilaahnimadaas. Dad badan ayaana magacyadooda qoray, laga yaabay cabsi ay ka qabaan xaakimka Masar darteed inay u qoreen, amaba dabac inuu kaga jiro raaligelintiisa. Xamsat Azawsaniy wuxuu ku qasbanaaday kadib ogeysiiskaas kadiska lagaga dhigay inuu aamusnadiisa ka soo baxo oo uu dhaahiyo xaakimku inuu yahay Ilaahay. Intaa kadibna atbaacda raacsan caqiidadani waxay sugeen in sannadkii 508-dii inuu yahay sannadkaasi sannadkoodii u horreeyey ee caqiidadaasi bannaanka u soo baxday, awooddeediina ay la soo baxday, iyagoo fiirinaya dhacdada ahmiyaddeeda iyo asaasitaanka caqiidadooda baadilka ah. Warku wuxuu Qaahiro ugu baahay sida dabku cawska ugu faafo oo kale. Magaaladan waxaa buux dhaafiyey mawjado xanaaq ee cadho ah oo lagaga soo horjeedo warkan lagu dhawaaqay. Magaalada Qaahira dadka degan qaalibkoodu wuxuu ahaa muslimiin sunno ah, xitaa shiicada Ismaaciiliyada la yidhaahdo iyana way diideen fikraddan khariibka ah. Dadku aad ayay u yaqaaneen in Xaakim biamrillaahi uu ahaa nin iskadgadin badan, xaaladiisuna sugnayn, dhiigyo cabdaalim ah. In badan ayayna ka cawdeen, siduu haddaba ku noqon karaa Ilaahay mid dadkaba ka hooseeya caqli ahaan iyo cadli ahaanba? Dadkii oo cadhaysanayaan mudaharaadyo isugu soo baxay, fowdo iyo dhibaato ayaan hadhay ee Qaahira. Waxay dadkii bilaabeen inay durba baraadiyaan Xamse iyo Nushtakiin Addursiy. Xamsat Azuzani ayaana gabaad ka dhigtay oo galay masjidka Riidaan la yidhaahdo, isagay 12 atbaacdii raacda ka mida, halka Nushtakiin uu maciin biday qasrigii xaakimka. Xaakimkii ayaana dadka u soo baxay isagoo isku dayaya inuu dejiyo, wuxuuna inkaray sifada ilaahnimo ee la siiyey. Fikradiisa iska baryeelay, isagoo sheegaya in isaguusan raalli ka ahayn arrinkan. Fitnadii ayaana degtay wax yar, laakiinse si sir ayay u tahriibiyeen Dursiy, waxaana la geeyey mandiqa dhacda koonfurta Lubnaan oo ay degan yihiin Carab ka soo jeeda Tanuukhiyiin, wakhtigaasna haystay madhabka Ismaaciiliga. Amaa Xamsat Asawsaniy isagu wuxuu indhaha dadka ka qarsoonaa muddo sannad ah. Sannadkaasna isagu wuxuu siiyey magaca ah sannadkii qarsoonka. Masjidka Tibr ama Tabr ayuuna degay, mandiqo dhacda bariga Qaahira. Halkaasi ayuuna ka asaasay dacwadiisa, atbaacdii raacsanaydna ka diri jiray. Laakiinse wakhti badan kama soo wareegin ilaa dadka ay ogaadeen arrinkiisa. Masaajidkii ayay weerareen, wayna gubeen. Mar kale ayuuna Xamse goobtii ka baxsaday si uu mar kale u soo laabto sannadku markuu ahaa 410-kii hijrada. Isla wakhtigaas Nushtakiin Adursiy wuxuu ku sugnaa koonfurta Lubnaan, wuxuuna la joogay firqadii Tanukhiyiinta ahayd. Halka ayuuna dacwadiisa ka faafin jiray. Boosar ayuuna ka dhistay dadkaasi agtooda ilaa ay kor u qaadeen maqaam iyo mansilaba. Waxayna bilaabeen inay ammaanaan oo ay sugaan inuu yahay sayidkii hanuunka iyo seeftii iimaanka. Wuxuu markiibana sheegtay inuu yahay rasuul Alleh. Wuxuu soo gaadhay warkan keliya dalooliska caqiideed ah Xamsat Azawsaniy. Aad ayuuna u xanaaqay, wuxuuna istusay in Nushtakiinu dacwadiisa xaday, fikraddan uu isagiisa siiyey, iyadoo Xamse uu fikradda dejiyey, dadaalna ku bixiyey inay midhayso fikraddu. Xiqdi ayuuna u qaaday, wuxuuna dadkii ku booriyey inay ninkaas soo dilaan, ilaa ay dadkii weerareen ayna soo dileen sannadku markuu ahaa 411-kii hijrada. Isla wakhtigaas ayuu magaca Dursiya u baxay firqadaas, marka laga soo tago in shuyuukhdooda wakhtigan aynu hadda joogno ay diidayaan in lagu magacaabo, waxayna ka doorbidayaan in loogu yeedho Almuwaxiduun ama Banu Macruuf. Waxayna uga dan leeyihiin caqiidadooda tawxiidulxaakim biamrillaah iyo cibaadadiisa keligiis in loo daayo, isagoo loo sharig yeelaynin. Isla wakhtigaas 411-kii hijrada waxay soo gaadhay sheekadii Alxaakim biamrillaah.
Nihaayadiisa, dhammaadkiisa. Waxay walaashiisa la dhaho Situlmulk ku gaadhay qanaaco dhammaystiran in walaalkeed uu sii joogo xukunka inay ka dhigan tahay dhammaadka dowladdii Faatimiyada, qasabna ay tahay in laga farxasho isaga ka hor inta uun beledkii dowladdaba halaag badin. Shawaal, habeen Isniini soo gelayso, 411-kii hijrada, ayay diyaarisay Situlmulk qorshe ay ku khaarijinayso, waxayna la xidhiidhay mid ka mid hoggaankii ciidanka oo la yidhaahdo Ibnu Dawaas. Waxay u ballanqaaday inay siinayso mansab weyn haddii uu ku guulaysto fulinta qorshahan. Ibnu Dawaas wuxuu diyaariyey laba nin oo addoomo ah. Situlmulkina waxay amartay inay muraaqabeeyaan oo ay dabagalaan xaakimka. Xaakimka oo habeen kasta caada ka dhigan jiray, tegi jirayna buurta la yidhaahdo Jabalulmuqadam, halka ayuuna habeen kasta xidigaha iska daadaawan jiray kana fikiri jiray. Sidii ayaana dhacday. Habeenkii loo ballansanaa ayayna addoommadii la tiigsadeen wakhtiga munaasibka ah ee shanqartuna yar tahay, ayna si fudud uga takhallusi karaan, wayna dileen. Meydkiisana waxay ku aaseen guriga walaalkii. Maalinkii xigay ayay Situlmulki soo kulmisay wasiiradii waxgaradkii dowladda, waxayna dhaahisay geeridii xaakimka, waxayna magacowday wiilkeeda Daahir inuu bedelo xaakimka. Khaliifka Daahirna wuxuu ahaa mid daadiisu aad u yarayd, waxaana xukunka u dambeeya lahaan jirtay eedadiisa xikmadda badan ee Situlmulk, oo ahayd mid intay dooni ka caqli badan walaalkeedii la dilay. Atbaacadii Xamsata Zawzaniy ayaana ka faa'iidaystay dilkii xaakimka ee qarsoomidda meydkiisa. Waxay dhaheen muusan dhiman, balse waa la kor yeelay oo waxaa loo qaaday dhanka iyo samada, wuxuuna soo laaban doonaa aakhiru zamaanka, taasoo sii adkaysay caqiidada ismoosiiska ku dhisan ee baatilka ah. Amaa Zawzaniy isagoo hubka muusan dhigin. Kadib dilkii xaakimka waxaa xukunka la wareegay Daahir ibnulxaakim, wuxuuna ahaa mid ka caqliya ka xikmad badan aabbihii, wuxuuna bilaabay inuu ka daba tago duruusta, soona qaqabto, wuxuuna amray in laga musaafiriyo beledka, waxayna ku kala tafaraaruqeen buuraha. Xamsa isagu wuxuu u baxsaday dhulka Shaam, aad ayuuna isku qarin jiray ilaa uu ka geeriyooday 430-kii hijrada, yacni 20 sano kadib oo dil iyo fitno uu waday. Intii lagu jiray wakhtigaasuu iska qarinayay dadka, kama uusan joogsan inuu sii wado fitnada, balse wuxuu qori jiray fariimo wakhti kadib loo yaqaanay magaca Rasaa'ilulxikma, fariimihii xikmadda, oo uu u diri jiray nin lagu magacaabo Almuqtani. Isna markay soo gaadho ayuu sharax dheer saari jiray, siina faafin jiray, una kala dhiibi jiray atbaacdii daa'ifadiisa. Fariimaha uu ninkaasi diri jirayna wakhti kadib waxay u qaateen inay ahaayeen Qur'aanka u gaarka ah duruusta, wuxuuna ka kooban yahay 111 fariimood oo la qorayey, oo ay ka qayb galeen qoridda fariimahan saddex ka mid a raggii asaasay caqiidadan Dursiga oo kale ah Xamsat Azawsaniy, wuxuu ku leeyahay 24 fariimood. Ismaaciil Atamiimiy oo ah sodogiisa wuxuu ku leeyahay afar fariimood. Cali ibnu Axmed Assamawiy wuxuu isna ku leeyahay 66 fariimood. Intaa waxaa dheer hal fariin oo qoriddeeda loo tiiriyo inuu lahaa Alxaakimu biamrillaah, waxaana laga helay hordhaca ama muqadimada fariimaha xikmaddu ama Rasaa'ilulxikma, waana kitaabka aas-aaska u ah daa'ifada ama kooxda Dursiga. Waxaa laga dhex helay fariimo aan la garanayn cidda qortay. Shayga xusida mudan ayaa ah in afar ka mida fariimahaas ay khilaafsan yihiin caqiidada duruusta laftooda, fariimahaas oo kulansaday weyneyn la weynaynayo rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo towxiid la sugayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana fariimo cadhogelinaya oo ciriirinaya daa'ifadan Dursiga la yidhaah. Sida badanna waxaa la sheegaa in muqadimada fariimaha loogu daray in la khidaaceeyo oo la siro cidda uu kitaabkani soo gaadho ama gacantiisa ku dhaco oo daa'ifada ka mid ah, si ay ugu maleeyaan, ismoodsiiyaan inay muslimiin yihiin, kadibna ay aqbalaan, aysanna ka baxsanin Islaamka. Caqiidada xaqiiqiga ah ee ay isku raaceen dadka hanuunsan ee baalmarsan daa'ifadan baadiyeysan ay ka bilaabmayso caqiidada shanaad ee kitaabkooda ku sugan, waxaana lagu tiriyaa kitaabkan magaciisu yahay Rasaa'ilulxikma inuu taagan yahay Qur'aanka marka loo eego duruusta baadiyeysan, laakiinse aad uguma faafsana atbaacda raacsan, balse wuxuu ku kooban yahay oo keliya nukhbada diiniga ah ee cuqaasha keliya ah. Amaa caamada ama dadka raacsan ee caadiga ah looma saamaxayo inay daalacdaan oo ay akhriyaan. Bal suuraysta kitaabkooda u dhigma Qur-aanka sii sheegayaan, iyagu wuxuu ku kooban yahay keliya iyaga uun inay daalacdaan, micnaha nukhbada diineed ee Dursiga. Laakiinse siduu kitaabkan ku soo gaadhay gacanta cadowga Dursiga? Waxaa la sheegaa in nuskhooyin baallooyin ka mida kitaabkan ay ku dhacday gacanta mucaaradkooda xilligii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee ka qarxay Lubnaan. Markiiba sawirra ayaa laga qaaday, waana la faafiyey.
Waxaana la hubsaday sax ahaanshahooda, waxaana soo hubsaday kuwa markii dambe hanuunka Alle la doonay oo daa'ifadaas ka mid ahaa, islaamkana qaatay. Waxaa xusid mudan in ninka loo nisbaynayo magaca Nushtakiin Adursiy ay aad u dhaleecaynayaan, aadna ugu sifaynayaan inuu yahay zandiiq, afka muslim uurka gaal ah. Waxay sidoo kale ku sifeeyaan inuu yahay khadriis ama khadriis ama mutaqadris, oo ka dhigan shakhsi isla sarreeya oo kibir badan. Mararka qaarna waxay ku magacaabaan cijil, maxaa yeelay wuxuu ku degdegay muujinta shareecada Dursiga, asraarteedan uu bannaanka keenay iyadoon la gaadhin wakhtigeedii. Sababtaas darteed shuyuukhda duruustu ma jecla in daa'ifadooda lagu magacaabo magaciisa, bal wuxuu qoray Xamsat Azawsaniy oo ay u yaqaanaan nebigooda ayaa kitaabkooda Rasaa'ilulxikma ku qoray fariin adag oo uu ku dhaleecaynayo, arrinkiisana uu hoos ugu dhigayo. Beddelka magacaasna waxay duruustu doorbidayaan in lagu magacaabo Almuwaxiduun, waana magac qofka maqlaayo uu u malaynayo mid ku tusinaya towxiidka Alle casa wajal, balse macnaha xaqiiqiga ah ee ay ka wadaan iyagu uu yahay towxiidka xaakim biamrillaah, in cibaadadiisa loo gaar yeelo aanana loo shariik yeelin, sida ay iyagu isugu yeeraan naanaysta Banu Macruuf. Waana magaca qabiil Carbeed oo qaatay madhabka Dursiga bilowgiisii. Duruustuna waxay u qaybsamaan laba qaybood: alcuqaal, waana nukhbada diiniga ah, kooda weynna waxaa la yidhaahdaa sheikhulcaaqil ama sheikhulcaql. Kuwanina waa kuwa xafida caqiidadan baadilka ah, waxayna sameeyaan caadooyin sirri ah markay khalwoodaan. Qaybta labaad ee duruustu u qaybsamaan waa aljuhaal, waana caamada daa'ifada oon iyagu waxba ka ogeyn tafaasiisha caqiidadan, bal waxay ula macaamilaan cuqaashu siday ula macaamilaan dadkaan muslimiinta ahayn. Kuma tiriyaan inay mu'miniin yihiin ilaa markay joogteeyaan ama joogto ay ka dhigaan khalwooyinka, 2 sanana ay sidaas ku jiraan, si ay kolba darajo iyo darajooyin ugu kordho ilaa ay gaadhaan martabadda ama heerka cuqaasha. Duruustana wax cibaado oo muuqda ma laha, sida salaada iyo soonka oo kale, balse waxay rumaysan yihiin waxay ku magacaabeen towxiidka ruuxiga ah, waana weyniinta xaakimu biamrillaah iyo cibaadadiisa. Shacaa'irtooda ay soo muujiyaan waxaa ka mid a shaarubaha iyo gadhka oo la dheereeyo xad aad iyo aad u weyn weliba, iyo xidhashada dhar madow iyo shirwaal, calaamad u taagan cibaado inay ku jiraan oo kale. Ama dadka fikirkan asaasay waa shan ay ku magacaabaan xuduudda shanaad, agtoodana waxay ula macaamilaan boosaska ambiyada oo kale. Lambar 1, Xamsata bnu Caliyin Azawsaniy, waxaa isaga loo tilmaamaa inuu xidhan jiray midabka cagaarka ama akhtarka. Lambar 2, Ismaaciil ibnu Maxamed Attamiimiy, isna midabka cas ayaa la siiyey. Lambar 3, Moxamed ibnu Wahbin Alqurashiy, jaallaha ayaa la siiyaa. Lambar 4, Salaamha ibnu Cabdilwahaab Assaamiriy, midabka buluugga ah. Lambar 5, Cali ibnu Axmed Assumuuqiy, caddaanka. Waxaana loo tilmaamaa xiddiga shanaad ee caanka ah ee ay adeegsadaan duruustu, iyagoo tilmaanaya shicaar oo ah midabkooda. Diinta Dursiga waa diin xidhan, dacwad lagama aqbalo, yacnii in dad kale loogu yeedho ma aqbasho, cid kalena looma saamaxo inuu qaato oo ka baxsan daa'ifadan, bal xitaa qofka caamiga ah ee ku jira ama u nisbo sheegta Dursiga looma saamaxo inuu kor u baxo ilaa uu cuqaasha ama heerka nukhbada u gaaro, ilama aan lagu xidhin miithaaq, ballan ah inuu ka bari noqdo dhammaan diimaha oo idil iyo caqiidooyinka kale, uuna qiro ilaahnimada xaakim biamrillaah. Madhabka Dursiga waxaa ku jira caqiidooyin kala duwan. Waxay aaminsan yihiin in Alle casa wajal nasahnaaye uu dhex galayo jasadka kheyr kale, waana arrin gaalnimo ah aanan bannaanayn. Waxayna sheeganayaan in Allah uu yahay xaakim biamrillaah, nafsi ahaan iyo jasad ahaanba, nacuudu billaah. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin taqamuska, waana in qofku markuu dhinto ruuxdiisu qof kale ay gelayso, insaan kale ay ruuxdiisu u wareegayso, ruuxda jasadkaaga iminka ku jirtana ay ahayd mid khayrkaa leeyahay, sida shaadh uu qof xidhanayo uuna iska siibayo oo kale. Waxay leeyihiin sidoo kale ta'wiilaad baadil ah oo Qur'aanka ay ka aaminsan yihiin, iyagoo sheeganaya in Qur'aanku ku soo waxyooday Salmaan Al-Faarisi, Nebi Maxamedna u keenay sala Allahu calayhi wasalam, iyo in ruuxda nebigooda Xamsat Azawsaniy ay ku jirtay jasadka Salmaan Al-Faarisiy. Dhammaan waxaasina waa baadi iyo kufri cad. Waxayna taxriifinayaan, leexinayaan macaanida aayaadka Ilaahay. Bal wuxuu arrinkula gaadhay in fariimahooda, gaar ahaan safxadda 56aad, waxay ku yidhaahdeen: mowlaankeena xaakimka baariga ah ayaa beddelay oo nasakhay shareecada Muxamed, weliba si dhammaystiran, walciyaadu billaah. Tafsiirkooda baadilka ah ee ay saareen Qur-aankan waxaa ka mid ah aayadda oo Alla leeyahay: "Inna ankara al aswaati la sawtu alxamiir." Waxay dhaheen.
Iyagoo beeninaya aayaddaas in lafdiga xamiir uu tilmaan u yahay ambiyada Alleh ee waxyiga ku hadlay. Iyagu waxay ku magacaabaan ambiyadooda waxyiga ku hadlaagii inay yihiin kuwa ku hadlay xikmad. Diintanina islaamkeena meel ay ka soo gasho ma jirto. Annagu Ilaahayna waa Allah xaqa ah ee mutaystay cibaadada. Rasuulkeenu waa Moxamed ibnu Cabdillaah calayhi asalaatu wassalaam. Muuqaalkeennu intaas ayuu nooga egyahay. Fadlan hadduu ku cajibay muuqaalku like saar, naguna soo biir si aynu u soo badinno muuqaallo noocan oo kale ah.